Magaalada Wajeer ayaa waxaa ka socdaa dhismaha wadooyin laami ah oo qayb ka ah qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda magaalada. Wadooyinkan ayaa la filayaa inay si weyn u fududeeyaan socodka gaadiidka iyo dadweynaha, islamarkaasina kor u qaadaan ganacsiga iyo adeegyada bulshada ee magaalada. Wadooyinka la dhisayo ayaa ah kuwa lagu fulinayo heerar sare oo tayo leh si ay u noqdaan kuwo waara oo daboola baahiyaha sii kordhaysa ee magaalada. Shacabka Wajeer ayaa tillaabadan u arka mid muhiima oo horumareed, iyagoo xusay in juhdiga ugu weyn uu bixiyay gabanaha ismaamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi Jiir, oo si hagar la'aan ah uga shaqeeya horumarinta magaalada, gaar ahaan dadaalada lagu xaqiijiyey in munaasabadda Madaraka Day lagu qabto magaalada Wajeer. Dadweynaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey gabanaha ismaamulka Wajeer iyo madaxweynaha dalka, iyagoo tilmaamay in mashruucyadan ay wax weyn ka bedeli doonaan horumarka iyo muuqaalka guud ee magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan dhex taagannahay waddada weyneed oo highwaygaheed oo Bula Cali Macow laga samaynayey. Waxaan maanta aan dhex taagannahay oon aad ugu faraxsanahay in waddada noola samaynhaya, waddo qariibo aad u baca weyn oo ka soo bilaabatay Suuqdhiigle oo soo maraysa Stadium ama ilaa ay Furaha soo maraysa ayaan dhex taagannahay. Haddii aan si u fiirinana, saddex location ayay maraysaa. Waxay maraysaa Township, Barwaaqo iyo Calimacow iyo Furaha. Afar location aan dhaha ay maraysaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay in waddadeeda noola hagaajinhayo, dad wadani ah oo gobolka u dhashayna ay shaqada iyada ay hayaan. Waxaa kale oon ku faraxsannahay county government oo hogaaminaya Governor Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheer Axmed Jiir in aas maaragtay contract as award gareey dad shakhsi ah oo xaafadda iyada ama constituency-ga isaga ka imaaday, as award gareey wadadiina noo si fiican nooga ballaarinhaya oona si xaq ah, si isdhaafis aan ahayn ku qabanahaya. Waxaa kaloo mahadcelin mudan madaxweynaha Kenya oon filayna bil ka bacdi inaas noo imaada, rais wetu William Samoei Ruto. Marka mahaddaasaan celinaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay barnaamij ha noola soo badiyo, ha noola imaado, waxyaale intaan ka badan ha noola keena.
Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa governorga Wajeer, Axmed Cabdulaahi, oo shaqo fiican ka qabtay, asoo ah chairman Council of Governors. Wajeer waxaa ka socotaa shaqo fara badan. Hadda waxaan joognaa waddo laga dhisaayo works, waddadan works la dhisaayo, meelayaal fara badan laamiyaal baa laga dhisayaa. Tan waxay tusinaysaa inuu asaga shaqo badan uu sameynayo. Mar dhow waxaan hoostagarayn doonaa national event oo loo yaqaano Madaraka Day. Waxaan rabnaa Kenyaanka meel kasta ay joogaan inay ku soo dhawaadaan magaalada Wajeer. Magaalada Wajeer ammaankeeda waa sugan yahay. Mar dhow Wajeer waxaa qaadatay bilad oo ah the best, waxaa la dhihi jiray, county, the peaceful county. Middaa waxay ka shaqaynaysaa laamaha ammaanka iyo county security committeeda iyo dadweynaha, dhallinyarada iyo maamooyinka shaqo fiican ay ka hayn arrimaha ammaanka. Marka waxaan rabnaa, inkastoo meeshaan aan ku qaban doono Madaraka Day taarikh 1 bisha lixaad, dadka dhan oo Kenyaanka dhammaan inay iskugu imaano magaalada oo maxaa la dhihi arrintaa aan qabano. Midda labaad, governorga shaqadiis way muuqataa. Council of Governors intuu ka yahay chairman iyo shaqada uu Wajeer ka qabanayo waa maasha Allah. Ninka waa maanta ninkii la dhihi lahay hataa senate bilaasha lagu siiyo oo hataa la raadin lahayn ba aman inay la dhihi lahayn. Shaqadiis waa caddahay. Stadiumka shaqada ka socoteen waa aragteen. Waxaana annaga inoo herahayn. Siyaasi berri wuu imaani, maanta wuu imaani, berri wuu tegi, laakiin servicekii iyo wuxuu qabtay magac baa ka heri. Stadiumka berri waxaan ka heli karnaa revenue. Waxaa laga imaanay Kenyada hoose, kabtan imbira lagu ciyaaray. Waa aragteen Wajeer hadda sportskeeda aad u koreeya. Mar walba waxaa waaye waa un governorga kalix oo kisa dhalinyaro u qaade oo ciyaaraha talentka zaid u taxgelinayo. Marka Wajeer haddaan nahay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa governorga. Midda labaad, waxaan hadda labaad u celinaynaa madaxweynaha Kenya oo fursad na sii in aan ku qabanna meeshan Madaraka Day. Weligeed ma dhicin. Marka waxaan leenahay isagana iyo siyaasiyiintiisa iyo wixigiisa dhanna aad iyo aadaan ugu koobannahay. Tutam ayaan leenahay.
Mahad Ilaaha iska leh. Tii koowaad waxaa waaye gafanaha Axmed Jiir ayaa mahad ku leh. Waxaa kale oo mahad leh madaxweynaha oo maaragtay mashruucan keenay yaa mahadda labaad leh. Waa waddadii ugu horreysay oo annaga aan nahnay, haddii nahnay reer Calimacow aan nahnay, waddada koowaad waaye. Waxaan rajaynaynaa inaan mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afaraad aan helna. Waana ku mahadsantihiin, mahaddaas ayaan celinayaa. Dowladda ay qaadaysa waa midda ugu muhiimsan, waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Horumarka Jiir aas gaarsiinaya Wajeer waa mid aan soo marin, gadaashiisna aan soo mari doonin waay.